Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa xariga ka jaray xero cusub oo loogu talagalay inay degaan dadka qaxootiga Yemeniyiinta ah ee kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Kadib maruu maanta booqday xeradaasi ayuu madaxweynuhu xariga si rasmi uga jaray, isagoona sheegay in dadka qaxootiga Yemeniyiinta loo baahan yahay in si diiran loo soo dhaweeyo, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi Puntland. Wariyaheena inooga soo warantaa magaalada Boosaaso, Faadumo, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo tabisay.
Iyadoo kumanaan qaxootiya ay imanayeen bilihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayaa waxaa haddana weli jira dad weli kusoo qaxaya dagaalada ka jira Yemen, waxaana kumanaankaasi qaxootiga badankooda qaabishay Puntland, kuwaasi oo u sameeyey adeegyo ay ka mid yihiin quudin, hoy iyo wixii la mid a. Dowladda Puntland oo xilqaam wadaniyadeed iska saartay dhibanayaasha ay soo qaxiyeen colaadda Yemen ayaa waxaa si rasmiya magaalada Boosaaso madaxweynuhu uga daafuray xero loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadkaasi kusoo guryo noqonaya dalkooda hooyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah ajaaniba kasoo baxsanaya iyaguna colaadda dalka Yemen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha oo dowladdu ay xilsaartay soo dhoweynta dhibanayaashana kasoo baxsanaya dagaalada Yemen ayaa waxa uu madaxweynaha oo booqasho ku tegay iyo daafurka xeradaasi cusub waxa uga xog waramay xaalka dadka qaxootiga ah iyo tirada ku jirta iminka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashadan aad furitaankan aad maanta furayso xerada tan. Waa xeradii labaad, markii hore mid ku meel gaadha oo maadaama wuxuu emergency inagu ahaayeen, tii waa inagu yaraatay, tan oo wasaaraddu leedahay ayaan dhisnay oo habaynay. Marka waxaa sidii lagu sheegay waxaa ku jira 204 baa maanta ku jira, 70 baa Yamaniina. Waxa wixii adeega sidaa uu sheegay safiirku, wixii adeegoo dhammi waa u dhan yihiin. Raashinka WFP iyo baa naga caawin jirtay. Somehow ilaa 2 bilood waxbaa kala go'ay oo maxay tahay xisaabaadkoodii waxoodii dib baanu isu habaynaa bay yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bixisa labadaa bilood raashinkii, quudisa. Koosaarta iyo iidaanka iyo waxaan shirkadda tan la yidhaaho ururka BSA ayaa maxay tahay naga caawisa, runtiina too kalena ka waday. Marka dadkani waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu u dhisnay afartaa teendho iyo afar plywood ah. Waxaanu dabcnay inaanu kala googoyno, laakiin temperaturekii baa maxay tahay saamixi waayey. Hadda waxaanu nidhi waxay tahay maryo iyo ha loogu xidho. Waxaanu soo wadnaa shirka Brussels baanu ka rajo ka leenahay in laga helo maxay ahayd wax mucaawimo ah, dabeedna dhulka kan inaanu guryo ka dhisno, guryo kuwan laaleeg oo laakiin kala googo'an oo hagaagsan. Marka madaxweyne, ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu annaga iyo iyaguba ugu faraxsan yihiin booqashadaatan iyo furitaankaa kan.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Puntland oo xadhiga ka jaray kelmadda uu ka jeediyey isaga iyo safiirka Yeman.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan ku faraxsannahay inaan nimaadno, soo booqanno marka hore dadkan qaxootiga ah ee Soomaali iyo Yemaniyiinba isugu jira, martida u ah Puntland iyo Boosaasaba, inaan soo booqanno sida ay u nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo ogaano. Runtii sharaf weyn bay noo tahay.
أولا الرئيس قال نحن سعداء جدا أننا زرناكم اليوم، ويعني سعيد جدا أن أكون معكم وأفتتح المقر، وسعيدين أننا رحبنا بكم في هذا المقر.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda PSA iyana waan runtii ugu bogaadinayaa shaqada fiican ay hayaan. Waad ujeedaanoo haddii xataa hay-adaha laga waayo, waa isku tashan karnaayo waxaanu awoodno dadkayga u qabanaynaa annagoo dowlad iyo shacabba iskaashanayna. Tan ayaana mitaal dhaba u ah in Cabdifataax hay-addiisa oo madaxda ka yahay iyo wasaaraddaba ay iska kaashanayaan dadkan hayntooda iyo quudintooda iyo nabadgelyadooda ay iska kaashanayaan.
كمان نشكر وزارة الداخلية لما قامت به من جهد جبار، ونشكر منظمة PSA لما تقوم به في الدعم في هذا السنتر، وهذا يدل أننا كصوماليين نستطيع أن نعتمد على أنفسنا بمساعدة إخواننا، وهذا يعني مثال واضح جدا.
Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo shacabka Puntland iyo Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba in mar walba dadkan nugul oo soo dhibtooday In isha.